Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saartay wadahadallo Muuse Biixi uu la qaatay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay ku wada hadleen Ra'iisul Wasaare Rooble, Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo codsi u dirsaday maamulka Somaliland si xanuunka uu ula soo qeybsado ganacsatada Soomaaliyeed ee ku khasaaray dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Lix qodob oo laga soo saaray is-afmari waaga ka taagan doorashada Garbahaarey iyo su'aasha ah xilliga la qabanayo doorashada Garbahaarey oo weli cid ka jawaabta la la'yahay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qorsheynayo in uu qabto kursiga nambarkiisa uu yahay 39 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horraysay waxay baahisay wadahadal telefoon oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Muuse Biixi ayaa Farmaajo, Rooble iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay uga xumaadeen dhibaatadii ka dhalatay dabkii 2 habeen ka hor ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen la yidhaahdo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu u mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo khadka telefoonka ugu soo tacsiyadeeyey shacabka Somaliland dhibkii soo gaaray suuqa Hargeysa kadib. Sidoo kale qoraal labaad oo madaxtooyada Somaliland ay soo saartay ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaali Madaxweynaha Somaliland waxa uu u mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka telefoonka uga soo tacsiyadeeyey shacabka Somaliland, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha boogaadinayaa shacabka Soomaaliya oo ka xumaaday khasaarihii ka gaaray khasaarihii ka dhashay dabkii suuqa Hargeysa. Dhankiisa qoraal uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu ku sheegay in khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo la wadaagay sida uu uga xanuunsaday musiibadii ka dhacday Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu muujiyey sida uu u garab taagan yahay shacabka Somaliland. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu amray in si deg dega loo fasaxo lacag gaarayso 11,700,000 oo dollar oo ku jirto xisaabta dowladda Soomaaliya, laguna wareejinayo Somaliland. Lacagtaasi ayaa ah deeq caalami oo lagu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland oo ay haysay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu caddeeyey xafiiska Rooble. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu shir deg dega isugu yeeray guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana uu kulankaasi gebagabadiisa uga dhawaaqay inay gacan ka geysanayaan gurmadka khasaaraha ka dhashay dabkii suuqa Hargeysa. Ganacsatada ayaa ku yaboohay 2 milyan oo dollar, halka Ra'iisul Wasaare Rooble uu sheegay in 1 milyan oo kale ay xukuumaddiisa bixinayso, waxayna wadarta guud ee lacagta dowladda federaalka ganacsatada Somaliland loo qorsheeyey noqonaysa 14,700,000 oo dollar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mid ah madaxda ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu baaq u diray maamulka Somaliland. Waxa uu Wasiir Beyle ka dalbaday maamulka Somaliland inay u fasaxaan isaga iyo xildhibaanada kale ee ka soo jeedo dhanka gobollada waqooyi in loo fasaxo muddo 2 cesho in ay ku tagaan magaalada Hargeysa si ay xanuunka ula soo qaybsadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in uu aad uga xun yahay dhibkii soo gaaray ganacsatada suuqa Waaheen, islamarkaasina mar walba garab istaag ay u muujin doonaan shacabka dhibka ay soo gaartay, gaar ahaan ganacsatadii halkaasi khasaaraha uu ka soo gaaray dabkii ka kacay Jimcihii suuqa Waaheen.
Waa baroordiiq weeye, baroordiiq waxaana weeya dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaa ugu horeeya ee la isku dhiibo marka dhibaata timaado waa baroordiiqda weeye. Baroordiiqdana normally telefoon layskagama diree, waa laysku tagaa, waa laysku wareegaa. Ya heestii waxaan xasuustaa Xaliimo Khaliif Magool, ya baroordiiqdu meydka waa ka badhay bagaanad ina soo bariday. Macnaheedu wuxuu yahay waxa weeye xalayto iyo shalayto magaalada Hargeysa wixii ka dhacayay, yani wax lasoo koobi maaha, lasoo koobi kara maaha dareenka iyaga annaga, dareenka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadkan Somaliland ka yimi, dareenka iyagu mid lasoo koobi kara maaha. Waxaan jeclaan lahayd xalay markii la wareysanayay meeyarka ee la yidhi meeyarow bal arrinta ka waran, wuxuu dhaafin kari waayey inuu idhaa meeyar magaaladiisa gubatay baanahay, inuu yidhaa buu dhaafin kari waayeyo, markiiba ilmaa ka soo qubatay. Baroordiiqdu waxay tahay inaan la taagnaano aan ilmada ka masaxno. Runtii baroordiiqdu waa taa wey. Haddana haddii lanoo ogolaa diyaar baanu nahay inaan 2 cisho soo joogno, annagoo aan siyaasad wadin, laakiin baroordiiqda inaan geyno yaa diyaar baanu nahay 2 maalmood inaan soo joogno Hargeysa oo aan la soo aan dadka gacanta soo saaro yaanu diyaar u nahay. Xagga waxqabashada meelaha u baahan waxaan u malaynayaa hadal wax kama taro. Waa shirkii noogu labaadkana maanta iminkaan gelaynaa. Shirkii kale shalay baan galnay oo yaro kooban oo qabanqaabadiisa kan aan ay qayb ka ahayd kasoo wixii kasoo baxay. Haddana qaar kalea la geli doonaa. Markii la shirabana waa lasii ballaarin doonaa. Arrintani arrin Soomaaliya oo dhan khusaysa weeyaan runtii, annaga habanagu sii adkaatee. Soomaalida waan ka gudbi doonaa, waanan ka gudubnay, waxaan u gudbi doonaa adduunyada kale. Adduunyada kale ee halkan laga sheegay baan ayaan tala kula jirnaa, hadal baan kula jirnaa. Waxaa ka mid ah World Bank iyo African Bank iyo Islamic Bank iyo organizations kale UN-ka Deeqa halkan ka sheegtay ayaan hadal kula jirnaa. Berrita qaar baan shir la leynaa runtii. Marka loo kala hari maayo arrinta iyada, loo kala hari maayo haddii Ilaha yidhaahdo. Waa idiin soo ducaynaynaa reer Hargeysa. Waan ka xunnahay waxaa halkaa ka dhacay. Dee si kale oo cidi u odhan kartaa ma jirta, waa xanuun weyn weeye. Wixii aan qaban karnana waan qabanayna. Ama dhinaca dowladda yacni deg deg in wax loo qabto waa muuqata in loo baahan yahay deg deg. Deg dega amarkaanu qabnaa waxaa weeye dowladda madaxweynaha in 3 milyan aroorta la diro, $3 milyan aroorta la diro. 3 milyan waa waxaan hayno hagar la-aana, laakiin haddana waxa weeye uun wixii ugu horreeyey ee deg dega ayaa aroorta haddii Ilaha yidhaahdo accountskii lana siiyey ee lasoo shaaciyey aan ku diri doonaa. Waxa kale oo meesha ku jira, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii ay fooli timaado gudaqarsiima hadhay. Lacag kale oo taalla baa jirta oo Somaliland u taala oo ilaa $11 milyan ku dhow. Qaraar waxaa la qaatay lacagtaa in la diro, lacagtaa in la diro, lacagta kale la raaciyo. Wax dambe oo lala sugi karaa ma jiraan. Lacagtaa la diraa oy ka qayb qaadataa dib u dhiska, kama qayb wuxuun ka tartaa, wuxuun ka tartaa. Ya intaasoo bilyan baa khasaaray. Ya bal malaha dib u dhiska meelaha, dib u dhiska meesha lafteeda, bal intaaba alabaaba laisku soo gaaro, muxuuha investment dadka lagu sameeyo oo ya gacan qabasho dadka lagu sameeyo, laakiin bal dib u dhiskeeda inay kasii qayb gasho. Marka 3-daa milyan iyo 10 milyan iyo badh in ku dhow intaba waxaa la isku raacay, madaxdu nagu amreen in berrito haddii Ilaahay yidhahdo accountiina na siiyey lagu diro ayaa la isku raacay. Waa shaqadii shaqo hordhici wey, haddana waa hordhici wey. Wixii kale haddii Ilaahay yidhahdo waan ka shaqaynaynaa, adduunyada kale ayaan wax ka baadhina. Annagu haddaan wax kale helo mar baan jeebka ku noqon doonaa. Waan idinla joognaa, idinlamana joogno reer Hargeysa. Wallahi waa idinla joognaa, idinlamana waan idinka maqnahay, physically waa idinka maqanahay, laakiin meeshaasi muxuu ahaa inaan waa heen. Anigu si fiican baan xasuusanahay runtii. Waa waxay lacag badan baa taalay meeshaas, lacag badan baa taalay, investment badan baa yaalay. Arrintaasina mar keliya habaan mantuura noqotana xanuun weyn bay nagu haysaa.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka kooban ilaa lix qodob, waxaana Ra'iisul Wasaare Rooble ay ku eedeeyeen in uu ku eegtay dulmi ay sheegeen inuu ku hayo maamulka Jubbaland. Waxaa lixdaasi qodob ay ku soo koobeen walaacooda ka dhashay daahinta iyo hubanti la'aanta doorashada 16-ka kursi ee taallo magaalada Garbahaarey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Shacabka gobolka Gedo waxa ay si duruqsan oo taxadar leh isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaadayo Ra'iisul Wasaare Rooble si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada Garbahaarey, ayaa lagu yidhi qodob ka mida warmurtiyeedkan. Sidoo kale, kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka Gedo waxa ay isku raaceen in maamulka Axmed Madoobe uusan doonaynin in doorasho ay ka dhacdo Garbahaarey, sida lagu sheegay bayaankan. Reer Gedo waxay sidoo kale bayaankan ku caddeeyeen inay aqbaleen heshiisyadii laga gaaray doorashada, iyaga oo aan aqoonsanin maamulka Axmed Madoobe, sida hadalkooda ay u dhigeen. Guddiyada doorashada ayay ugu baaqeen inay qaataan mas'uuliyadda doorashada Garbahaarey, iyagoo ku qabanayo si waafaqsan heshiisyadii doorashada. Dhanka kale, waxay sheegeen in doorashada gobolka Gedo ay Rooble ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaara u taabanayso mas'uuliyaddiisa iyo cadaaladdiisa intaba.
Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble in uu doorashada Garbahaarey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas'uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa, dulmiga gaamuray ee uu caadaystay maamulka Axmed Madoobe, haddana doonaya inuu masiirka ummadda duugo kana reebo doorashada. War saxaafadeedkeenna ku aadan shirkeennaan, ujeeddadiisuna ay tahay mowqifka dhaqanka ee degmada ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Daahitaankii doorashada labaad ee doorashadii loo asteeyey magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo wuxuu shacabka gobolka ku abuuray walaac iyo hubanti la'aan. Sidaa darteed, odayaasha dhaqanka Gedo waxay si durugsan oo taxadar leh isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaadaya ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada deegaanka labaad ee Jubbaland si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka dadban ee dalka. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee gobolka Gedo oo saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulamo looga arrisanayo marxaladaha doorashooyinka waxay isla garteen: 1, in maamulka Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn fulinta heshiisyada doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii Garbahaarey, isaga oon haysan cudurdaar sharci ah iyo mid maangal ah toona, heshiiskaas oo ra'iisul wasaaraha iyo guddiyadii dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ay garwadeen ka ahaayeen. 2, in bulshada gobolka Gedo aqbashay heshiisyadii doorashada, diyaarna u ahayd in maamulka Axmed Madoobe uu qabto sida heshiisyada ku qoran, iyadoo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, balse tixgelinaya heshiisyadii wadatashiga qaran iyo in aysan caqabad ku noqon geeddi socodka doorashada. 3, odayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada doorashooyinka in ay qaataan mas'uuliyaddeeda ku aadan doorashada Garbahaarey una qabtaan si waafaqsan heshiisyada doorashada. 4, dhaqanka gobolka wuxuu ugu baaqayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadda ku eegtay tacadiyada iyo hagardaamooyinka uu ku hayo gobolka Axmed Madoobe in uu qaato kaalintiisa hoggaamineed ee kaga aadan doorashada si waafaqsan heshiisyadii doorashada, wuxuuna dhaqanku uu diyaar u yahay inuu ra'iisul wasaaraha ku garab siiyo dadaaladaasi. Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble inuu doorashada Garbahaarey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas'uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa iyo hufnaantiisa. 5, odayaasha dhaqanka iyo bulshada Gedo waxay si buuxda ugu baaqayaan golaha wadatashiga qaranka ee hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha, daneeyayaasha doorashada Soomaaliya, musharaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed inay soo farageliyaan, wax ka qabtaan dulmiga gaamuray ee uu caadaystay maamulka Axmed Madoobe, haddana doonaya inuu masiirka ummadda duugo kana reebo doorashada. 6, ugu dambayn, odayaasha dhaqanka gobolka Gedo waxay ugu baaqayaan maamulka gobolka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyayaasha maslaxada iyo wanaagga Gedo inay ku imaadaan si deg deg ah si ay uga tashadaan aayahooda.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle ayaa sheegay in doorashada kursiga Hoob 39 ay ka dhici doonto maanta magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga ayaa xalayto qoraal uu soo saaray ku shaaciyey magacyada xubnaha soo xulayo ergada ka qaybgelayso doorashada kursiga. Waa markii ugu horreysay oo maalin keliya lasoo gudbiyo doorashada, isla maalintaasina ay dhacdo doorashada. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa weli ku harsan doorashada kursigii hore ay ugu fadhiday Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, marka laga reebo kursiga maanta la qorsheeyey doorashadiisa. Ha yeeshee Hirshabeelle ayaa waxaa weli ku dhiman doorashada lix kursi oo kale oo yaallo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Maalmaha soo socdo ayaana la filayaa in Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu muddo 2 bilood ah ku sugnaa magaalada Beledweyne dib ugu soo laabto magaalada Jowhar si loo qabto doorashada lixda kursi ee taallo magaalada Jowhar. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.